الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا ومرحبا بكم. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtaan, waxaana Allah subxaanahu watacaala idinkaga baryaynaa in Ramadaanka uu naga aqbalo cibaadada, naga aqbalo Qur-aan akhriska, naga aqbalo salaadeena, naga aqbalo tasbiixdeena, sadaqadeena, wax walba wanaag aan samaynayno uu naga aqbalo Allah subxaanahu watacaala. Caawa xalaqadii labaad weeye sidaan qiyaasayo. Xalaqadii hore waxaan kasoo hadalnay taraawiixda iyo ahmiyadeeda iyo sida looga baahan yahay. Caawa waxaa soo gelayso dabcan oon ku jirnaa habeen Jumca, habeen barakeysan weeye. Caawo kalaa dadka ahlul Qur'aanka waxay dhameeyaan khatma wax la yirahda amaba isbuucii mar. Tan waxaan rabaa marka inaan wax yar idinku baraarujiyo oo ku saabsan annaga iyo caruurteenna Qur'aanka akhrinta iyo qurxinta Qur'aanka Kariimka. Sidee baan aan rabnaa in aan maaragtay u jeclaysiino, ugu qancino in yani ajar uu helayo, Allah subxaanahu watacaalana uu jeclaan doono ilmahaas. La rabana in masaajidan iyo taacadan aan maaragtay ku dadaalayno, masaajidka inaan usii kaxeno. Insha Allah waxaan soo qaadan doonaa tusaalooyin ilmaheena sida ku habboon in ay Qur'aanka akhrinta iyo qurxinta Qur'aanka Kariimka ay yaraantaba ku barbaaraan. Waa lagama maarmaan, waana topic aada runtii aan usoo akhriyey hooyooyin badan iyo waalidiin badanoo maaragtay meel walba ay joogaan jecel inay ubadkooda ay ku barbaariyaan. Annaga markii aan rabno ilmaha in aan tarbiyeyno, waxaana laga doonayaa annaga inaan toosnaano horta, Allah subxaanahu watacaalana aan isku xirno. Laqad kaana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasan. Nabiga sala Allah alayh wasalam uswo fiican baa noogu sugan. Kadalika aabbahana ubadkiisa ayuu wuxuu u yahay uswa. Hadduu u arko Qur-aan adigoo akrinay, wuu akrinaya. Hadduu arko adigoo madaxa xoqanay, wuu xoqanaya. Adigiio Qur-aanka Allah subxaanahu watacaala waqti siiye Ramadaan buu maaragtay kugu dayanaya. Wiil iyo gabar, tusaalooyin yaryar baan soo qaadanaynaa oo ku saabsan qoyskeena iyo ilmaha sida la rabo in aan u jeclaysiino Qur-aanka. Ayib, hal wax baan rabaa marka inaad ila qaadataan. Horta ilmahan waxaana siiye Allah subxaanahu watacaala. Lilahi mulku alsamaawaati walard, yakhluqu ma yashaa, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wainaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay wuxuu leeyahay mulkiga arlada iyo samaawaadka iyo arlada inta u dhexayso. Wuxuu doonuu abuuraa. Wuxuu abuuraa, maxaan ku rahdaa, beriga waxa ku dul saaran, badda waxa ku jiro, yani samaawaadkii inta u dhexayso iyo wamaa fiiha wamaa fawq, yani kullu Allah subxaanahu wa tacala. Markaas shuf tacbiirka, wuxuu leeyahay Ilaahay yakhluqu maa yashaa, kadib yahabu liman yashaau inaatha, wuxuu u hibeeyaa. Laba xiniyood baan ahay iyo milyaneer baan ahay iyo halkaasay ka dhacday iyo laandheeraan ahay, laguma keeno ilmo. Ilmo waa hibo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siiye. Quratu caynin lii walak, waatuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Nebi Muuse waatuu kusoo koray, maxaan ku idhahdaa, Aljabbaar Fircawn. Marka annaga qadiyadana looga baahan yahay kow horta annaga inaan toosnaano. Markaan Allah subxaanahu wa tacaala habeenkii salaatuleyl xalaa ugu dambeysay marka aan tukanaynay, wabaarik lana fima razaqtana, maxaan ka wadnaa mataqaanaa? Ya Allah, ilmaheena caku ilma Soomaali, wabaarik lana fima razaqtana, Ilaah noo barakee waxaad nagu irsaaqday. Waa waxaad nagu irsaaqday waxa ugu horeeya Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo, the best investmentiga waa awlaada. Malaayiin bay dadku laayihiin. Quratu caynkaas aan arkayno baa la rabaa Qur'aanka inaan jeclaysiino. Masaajidka saaka markaan aadaynay fajarka, alxamdu lilah, dad badan baa ilmahooda soo kaxeeyey. Yani fiiri bal hadda sawirkan wuxuu ku tusinayaa ilmaha in aabbaha uu soo wadi karo masaajidka, uu keen karo musxafkii uu akrinaya aabbaha uu ku cibaadaysanayay, isagana uu siiyo, ilaa iyo daraja ay gaaraan ilmaha in ay jeclaadaan masaajidda. Musxafkuu dhunkanaya, ma aragtaan sawirkaas? Yaa laha min suura, maa sha Allah. Aabba walba wuu tamaninaya. Waa Salmaan Cabdisalaam, wiilashayda mid ka mida wey. Waa i raacaan masaajid xata alfajr, alxamdu lilah. Yaraantoodii baa lagu tarbiyeeyey. Iska dhaafe.
Yani in ay iskuul keliya ay ku ekaadaan, xataa tuxfadaas yaa la rabaa in aan barno Tuxfat Alatfaal. Yani waxaa weeye tajwiidkii qayb ka mida weeye. Markay weynaadaanna waxaa la rabaa in aan barno Shaatibiyada, sida Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi yani uu u bartay qiraa'aadka. Oo soo laabanaya tobigeenna, annaga iyo ilmaha iyo Qur'aanka maxaa na looga baahan yahay? Sidee na looga baahan yahay inaan u jeclaysiino? Horta kow, annaga wardi waa inaan leenahay. Sheekh Cabdilxakiim Sheekh Cali Suufi baa wuxuu dhihi jiray, Allah yutawil cumra, "Man laysa lahu wird fahuwa qird." Qofkaanan wirdi lahayn waa daanyeer. Wirdi wey. Soomaalidii hore waxay dhihi jireen wardi. Ha, waxaa la akrinaya wardigaa la akrinaya maanta. Dadkii horena Qur-aanka aaday u jeclaayeen. Allah, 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 Allah. Yani yaa laha min zamaan dikrayaat jamiila. Waxaan xasuustaa dugsiyada Soomaaliya iyo baadiyaha meel walbo, ilaa iyo Etoobiya baadiyaha, in dab inta la shido shaafi la qaadayo: "Bismi illaahi shaafi laa yaduru maca ismi shayun fi lardi walaa fi lsamaai wahuwa samiicu lcaliim." Baadiyay ku baranayaan. Kuweena hadda pictureka aragteen waxay yani ka baranayaan musaaxif. Awal loox bay ku baran jireen, oo maxaan ku idhahdaa, waxay ku baranayaan meel baadiye ah oo aysan haysanin nolol fiican, dhar fiican, maxaan ku idhahdaa, isbitaal, iskuul. Maca dalika Qur-aankay baran jireen. Macalimiinta ha ku kala duwanaadaan in ay garaacaan ilmaha. Aniga Ramadaanka iyo waxaan ka hadlayaa the kids. Ramadaanka inaad bartaan sidaan sawirada arkayno. Allah subxaanahu wa tacaala hortiisaan ku dacweynaynaa macalin walba oo ilmo Soomaali garaaca biduuni ayi sabab, ama sabab ha u garaaca ma yuusan garaac. Almanhajkan aniga aaminsanahay kuna dhimanaya, atmanaa min Allahi subxaanahu wa tacaala qiyaamo inuusan igu cadaabin inaan ilmo garaacin, siyaabo kalean u jeclaysiinaya. Fiiri, yani ilmaha sidaa u quruxda badan. Mar allaala marka ahtaa yani iskuulka, yani Saturdayda, Sundayda, weekendiga meelaad aadaysaa, shimbiro soo quudiyaad leedahay. Aabba, maxaan ku idhahdaa, halkaa kusoo cayaara, McDonald's baad geenaysaan sida sawirada ka muuqda. Ilmahan waad kasbanaysaan, wahaakadaa saasay kugula noolaanayaan. Yani tarbiya maa bacdaha tarbiya. Wallahi ilma ninkii garaaca aniga yuusan ii imaanin. So Aadan Barre Ducaale, His Excellency, soo muusan oran ninkii dowladda ku mucaarada yuusan ii imaanin? Anigana haliga gaarsiiye intaan baraha bulshada hala gaarsiiye. Nin allaale ninkii aabbo ama hooyo ama macalin ilmo garaaca, atamanaa min Allahi subxaanahu wa tacaala inuu soo hadeeyo. Ma dhahena gacantan maaragtay kansar Allaha oga rido, la abadan. Ma naqaana sida ilmo loo tarbiyey. Qur-aanka baro Ramadaanka. Aadaankanaan fiirinaynaa. Salmaan Cabdisalaam, wiilashayda mid ka mid a, bal eeg sida aad u baraysid waalidka la rabana in aad xata alaadaanka aad bartid, xata alaadaan.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله.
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 أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد محمدا رسول الله.
حي على الصلاة.
حي على
حي على الصلاة.
حي على الصلاة.
حي على الفلاح.
حي على الفلاح.
حي على الفلاح.
حي على الفلاح.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.
Waqti ma u hayna, ummad kalean wacdinaynaa. Cibaad Allah, cibaad Allah. Nacam ya akhuya, mimbarkaa taagan tahay, wiilkaaga saaka maadan soo kicin salaada, gabadhaada maadan u kicin, walaalaheed iyo hooyooyinkan guryaha nala jooga waa dayacnay. Laakiin fiiri Salmaan aadaankan, atamanaa inaad mar walba ku soo celisaan kiliibkan uu aadimayo oo la barayo, lagu tarbiyeynayo, lagu ababinayo xata alaadaan. Iska dhaaf tuxfadan aan idin sheegay, yaquulu raaji raxmati alghafuuri, aan idin tusay ilmaha in la xifdisiiyo. Iska dhaaf iskuulkaas ay aadayaan sida sawirada ka muuqda, soo uma jeedid? Laakiin waxa aan ka hadlaya aniga waxa weeye farxaddooda, waxa weeye in out la geeyo, waxa weeye inay cayaaraan sida kubadda sawirkaas ka muuqato, waxa weeye inaan isbitaal geyno, waxa weeye hubeeye inaan u qaadno. Hubeeya, hubeey, hubeeya, hubaala wanaagsanowa, Maxamado wiilkayowa, ayaa ku dilo ku daaray, dagaalba noo dhaxeeya, dabkana kala qaadan mayna, dalkana wada joogi mayna. Ilaahaw hayga qaadin, aamiin. Ilaahow ilmaheena hanaga qaadin quratu caynka aan maalin walba dilno oon lacnadno. Nasal Allah alcaafiya. Qabuuraha, qabuuraha Langata iyo meel walba joogaan, qabuuraha hayga geynin, niman dhalin hayga siinin. Wallahi xataa dumarka haddaad u qaadaan, yani aad bay u jeclaan. Hooyooyinkaa la rabaa, aaway bara bulshay ku jiraan hooyadii, yani aabbaha Soomaalide haakadaa. Tusaalahan aan aniga idiin sheegaya iyo ka fiican iyaa la rabaa ilmaha Ramadaanka in aan aadaankaas hadda idin tusiyey iyo Qur'aan akhriskaas iyo cayaartaas iyo outkaas iyo iskuulkaas iyo noloshooda iyo farxaddooda o dhan inaan yani addunya wamaa fiiha aan ku bixino. MP weeye, Garissa laga soo doortaa, North Eastern, walaa maalin xataa ma aadan siinin ilmahaaga. Where are you going? Naatamana maanta markaan soo dhex maray magaalada, yani mar walba waxaan idhahdaa, Ilaahu waddankeena amni iyo amaan nasii. Yani Citizen markaa fiirsanaysid idaacadaheena, waxaa laga hadlayaa ayaamahan mustaqbalka, yani waddanka, mustaqbalka waddankana wuxuu ku jiraa waa mustaqbalka ubadka. Ilmahan hadda aan aragnay oo farxad yani ku cayaaraya iyo amni iyo amaan, markii rabshado la yiraahdo haddana Ramadaankii baa lasii labalaabaya, intay u socdaan? Kelmadeyda waxaan ku yani aan rabaa inaan siiyo amaba aan ku wajaho culimada inay ka hadlaan nabadda iyo nabadeynta, inay ka hadlaan inay Ramadaan ay tahay loo baahan yahay wixii siyaasad la isku haysta in dib loo dhigo, miiska wadahadalka la yimaado. Laba ninaana kelmadayda atamanaa inaad gaarsiisaan His Excellency Aadan Barre Ducaale oo masala xisbiga UDA iyo His Excellency Faarax Macalim oo isagana Azimio. Labadoodaba waa inay Ramadaankan na ixtiraamaan, na qadariyaan, quruxdaas iyo wanaagga ilmahaas ay aan aragnay in aysan ku cayaarin, nagana ciideynin baan rabnaa. Aan soo laabto. Allaha Raxmaanka wuu inoo sheegay fadliga uu leeyahay akhrinta iyo qurxinta Qur'aanka Kariimka. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam waa uu ina baray. Ilaahay wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Waa bishii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Qur'aanka. Ramadaan macnaheedana waxa weeye, luqada Carabiga markaa fiirisid, waxa weeye min aramdi bay ka imaade, bimacnaa saxraha markii la joogo oo kuleel iyo uu jiro, bimacnaa on ba iyo haraad baa ramdi la dhahaa. Maca dalika haddana dhib iyo rafaad kama cabirayso. Ramadaankan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka doortay bilaha kale, yani warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar, bilaha kale uu ka doortay, waa bishii Qur'aanka. Marka ilmaha iyo Qur'aankan ka hadlaynay, ilmahan Qur'aanka jeclaysiiya. Sidaad hadda aad arkayseenba, haddaanan outkaas iyo maxaan ku irahda waxbarashadaas fiican iyo noloshaas aanan u samaynin iyo tarbiyada, Qur-aanka nagama dhegaysanaya. Qur'aan ilmo lagu dilaan arkay aniga, ma arkin sidan oo kale ilma loo jeclaysiinayo Qur'aan. Ilmaha waxaa la rabaa ayaga inay kula yimaadaan musxafka, xataa cala alaqali sharti maaha inay wada xifdiyaan, ay ka xifdiyaan, maxaan ku rahdaa, yani kitaabka ha akhriyaan, ha akhrin karaan, inay akhrin karaana la rabaa. Marka ilmaheena iyo shahru Qur'aanka waa in aan jadwal aan u samaynaa. Waa soo koobaya. Jadwalka koobaadna waxa weeye wirdigaas. Aniga inta aan Ramadaan ahayn isbuucii mar baan dhameeya, alxamdu lilah. Afawawan wayaa la yirahdaa, Sheekh Cabdilshe Cali Suufiya iyo group baan ku jiraa. Yani caawo kale ba alxamdu lilah ay noo dhammaatay khatmadii. Soo ma jeedid? Yani groupka markaad ku jirtid waxaad dhehaysaa tamat alkhatmatu walxamdu lilah, lambarkayga waa intaas, Sheekh Cabdirashiidaa noogu horeeyo. Marka aan soo galno Ramadaan hadda oon dhameeye, alxamdu lilah, Baqarana aan ka soo bilaabay, waxa weeye Ramadaankii isbuucii laba mar baan dhamaynaya. Afawawan waya, bimacnaa subaca Jimco wuxuu ka bilaabanayaa Faatixada ilaa iyo Fakayfa, Suurat Nisa, wahaakada ilaa iyo aad gaadhid Xujuraat. Jadwalkan ah isbuucii laba mar qofkii dhammayn karo waa jadwalka ugu fiican. Waa marka aad Qur'aan maaragta aad u go'did oo aadan u go'in siyaasad iyo maxaan ku irahdaa buuq iyo waxyaabo kale iyo addunya wamaa fiiha. Soo ma jeedid? Saddexda isbuuca ugu horeyso, isbuuca ugu dambeyso, ugu dambeeyo waa tamanaa inaan cumrada xaramka iyo beytka Allah aan ku khatino. Waxa weeye waxaad dhamaynaysaa labadii maalin yani hal mar. Haada Allaha wuxuu kaa dhigayaa yani qofka ugu qanisan. Qofku Ilaahay Qur'aan siiyey buu hanti siiyey. Marka khayrkaas iyo Qur'aankaas iyo akhrintaas iyo qurxinta Qur'aanka Kariimka ilmaheena ayaanan ka xarimin. Hana soo ag fariistaan, aabba codka iska doondoon dheh. Sheekh waa mar waxaa dhahdaa Sheekh Cali Jaabir iigu akhri aabo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yani الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iigu akhri dhe. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوي والذي Xudayfi iigu akhri dheh. Yani cod walbuu keenaya. Ilmahan mawhibe iyo talentiya ku jiro, maantao dhanna waa garaacayna. Waxaa dumiyey guryaheenna amaba ilmaheenna xataa dhaawacyada gaaray iyo damageka waa internetkan bahalkan aan u dhiibna way. Xalayna waa ka hadlay, ha laga soo tagaa ayaa niri. Nasal Allah subxaanahu watacaala yani in ilmaheena uu noo xifdiyo. Barnaamijka dhexda ayaan oga jirnaa. Waxaan rabnaa inaan focus ka saarno laba wax: ilmaha iyo Qur'aanka in aan jeclaysiin karno. Annagaa dhammayna, alxamdulilah. Hadda waxaan dhahnay waa dadka caadigaan u arka. Aniga isbuucii laba mar baan dhamayn karaa, hal mar waabaan dhamaynaa, alxamdulilah. Khatma wirdi baa la dhahaa. Soo ma jeed? Soomaalida hore Qur-aanka aaday u taqaanay, way ku maaragtay yani raaxaysan jireen. Walkitaab dheer, walkitaab gaab, ina fi samaawaat alladii maa khalaq. Albaqra markuu akhrinayo magacyada uu sheegay, Albaqra, Alcimra, Anisa, Ufu, Ancaam, Misaadi, Salon, Bara, yani magacyay u yeelayaan. Hadda ka hor xataa waxaan xasuustaa qisadii, dhowr marna waa baraha bulshada waa ka sheegay. Nin indhoola yaa meel ku subci iyo dad kalea meel ku subcinaya. Roob baa yimid, baadiyay ahayd. Markaasuu dadkii oo dhan way kala ordeen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ninba reerkii u roorooryo, ana reerkey ruba waaye, rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin." Intaa markuu dhahay, wallahi indhihii waa u furmeen. Calaa riwaayati, waxaa weeye riwaayaddaas macalinkaygan ka maqlay oo ii sheegay, insaxat riwaaya. Kuwo kalena subacyada markii la geli jiray, yani Waan xisaabin jirnay annaga aayadda. Weliba macalinkayga halkan buu maaragtay gabar fadhiisin jiray dhinacaas, oo wuxuu dhihi jiray, "Cabdisalaam, aayadda haddaa kaftid." Gabadha waxaa la oran jiray, Allah yaxfada, inay maanta idaawanaysaa laga yaabaa, Basre Cabdiraxmaan Shirwac. Markaasaan Qur-aanka akrinaya. Ya da'daas aad arkaysaan sawirkaas waa maran ibtidaa'i dhameeyey Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala aan dhameeyey oon ka milay. Waa 1994gii weye, da'daasaan jira, walxamdu lilah. Dadka waxay dhahan, "Cabdisalaam, kaama muuqato." Maxaan ku yidhahdaa da'e? Alxamdu lilah. Sirta oo dhan waxa weeye Allah baan ku xirannahay, oo xaaraan iyo wixii Allah subxaanahu wa tacaala caro gelinayo yaan maaragtay yani ka fogaana. Marka waan xisaabin jirnay. Nin baa hadda kor waxaa la yidhi waxaa kusoo aaday Suuratu Nisaa, wuu xisaabay, xisaab, markaasa wuxuu kusoo aaday yuusiikum Allah. Markaasuu wuxuu yidhi, "Macalimo, hee, kaadiyaa u baxaya." Markaasuu macalinka fahmay, wuxuu yidhi, "Yuusii karoorow, walakumaa kuu dambayso." Yuusii buu ka cararaya, walakum oo ka dar. Hadda kahor nin baana tujiyey, isliiba eed, magaciisa ma sheegay, arif. Markaas wuxuu nagu tujiyey walakum nis, maya, wuxuu ka bilaabay walakum buu ka bilaabay yusiikum. Bal maxaa u geeyey? Rakacadii hore yusiikum nagu tujiyey, wuu kari waay. Rakacadii labaad wuu kari waay, mutashaabih. Markuu salaada uu dhameeyey buu istaagay, alxamdu lilah uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Axmed, haye haye, hasha fariid muxuu sheegi rabaa? Waa iska ogaa. Imaamka nafis ma qaadan kara miya makhaarijta wo? Markay dadki ay kala tageena, tartiib waxaan ku dhahay, "Saaxiibo, kaala, adiga Qur'aanka intee kusoo bartay?" Wuxuu dhahay, "Baytulmaal baan ka imaaday." Baytulmaal Qaari Xuseen maa kusoo baray? Sidaan Qur-aanka uma xifdisanin. Marka habeen walbo yani taraawiixdana lagu tujinayo, at least iska soo xifdi, oo nimankan Qur'aanka gagafayaan ilmo adeerayaalow naga daaya. Xalayna idin sheegnay. Marka ilmaheena aan jeclaano, ilmaheena iyo Qur'aanka. Qur'aanka wiilashayda, alxamdu lilah, Ramadaan marka uu yahay ma xifdi iyo waxaas laguma shardinayo. Waxaa la leeyahay baabajim aabo, by the way, dhowr luqadood ay ku hadlaan. Waxaan leeyahay yani waxaad qaadataa saddex juz, fudude, carab fudude. Markaasuu qofka carab, waad yaabaysan idinka, Qur'aankan say Cabdisalaam isbuucii aad laba mar ugu dhamaysa, way fudude. Carabkan haddaa bartid, khatmo waxaa la dhahaa khatmatu tadabbur. Markaan ku khushuucayo oo aayadaha iyo maxaan ku rahdaa sabanuzuulkii iyo cijaazu lqur'aankii iyo waxyaabahaasoo dhan aan raadinayo, waxay ugu qaadanaysaa 2 isbuuc iyo wixii kamida lamida. Laakiin markaan carab fududaynayo, wallahi Soomaali iyadaa Qur'aanka maanta ugu sidato, beledu milyon xaafid waayo. Nin Soomaali xataa mooryaan hadduu yahay uu halkaa ku istaajiyo, wuxuu dhahaya subaxaygaan soo tuurinaya. Waxaan xasuustaa kuwa aan isku dugsinahay, markii mutashaabih xataa imaadaan, ata'tuuna miya oo fulkaylami, yani heer waxaan gaarnay Qur-aanka aayadaha aan gadaal gadaal u akrino. Yani faatixa soo alxamdu lilahi maha, gadaal waladaaliin, maxaa ku xiga aayaddaas, maxaa ku xiga? Yani heerkaasaan gaar. Maa min aayad ma jirto ilaa beejka meesha ay oga qoran tahay, ma midiga ma bidixba. Musxafkan aan ku xifdinay waa kan tabaacat Alfahad ay dhahaan. Qur-aanka dadka saas ayay ahaayeen salafkii. Yaan kusoo gabagabaynaya Imaamu Shaatibi calayhi raxmat ullah. Subaxiina waa ku quraacanaa markii maalmaha Ramadaanka uusan jirin oo aysan ahayn Isniin iyo Khamiis. Waxaa weeye wuxuu leeyahay markuu ka hadlayo Qur-aanka, yaa idiin dulmaraya, walowba alxamdu lilah aan kor ka xifdisanahay. Wuxuu leeyahay: bada'tu bibismi illahi fi nadmi awala. Codka waxaan idin isku dayaa Sheekh Cabdirashiid inaan ku aqriyo. Bada'tu bibismi illahi fi nadmi awala, tabaaraka raxmaana raxiima wamawila. Waa weynaado hadda sheekha, waa ka soo tagay Carabihii iyo meelahaas aan isla joognay. Wuxuu leeyahay, Sheekh Cabdisalaam, codkii xataa waa kaa dhumay. Soomaalidii hore qaab kale ku akrin jireen, naqamaad gooni ah siday u akrin jireen. Soomaaliya waxay dhihi jireen: bada'tu bibismi illahi fi nnaadmi awala, tabaaraka raxmaana raxiima wamawila. Yani dhadhan gooniyuu leeyahay qiraa'aadka. Mar walbana aan akhrinayo khatma riwaayad baan ku akriya, mara Khalaf can Xamza, mara waxaan ku akrinaynaa Duuri, mara Suusi, mara wahaakada. Soo ma jeedid? Marka beytkanaan idiin soo xulay, wuxuu yidhi Imaam Shaatibi, wuxuu ku bilaabayaa bismi illah طabcan, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaam. Kadib bu wuxuu leeyahay: wabacdu faxablu llahi fiina kitaabuhu, fajaahid bihi xibla alcida mutaxabila, waأkhliq bihi id laysa yakhluqu jiddatan jadiida muwaaliihi cala aljiddi muqbila.
Waqaari'uhu lmardiyu qara mithaaluhu kalutruji xaalayhi muriixan wamuukila. Naqmadii waxaan raadinayaa Sheekh Cabdirashiid wuxuu leeyahay: huwa almurtadaa aman ida kana ummatan wayamamahu dilu razanati qanqala, huwa alxuru in kana alxariya xawaariyan. Ilmahaagina wuu ku ag fadhiya, wallahi sawdkaaguu yeelanaya, wax ka fiican ma jiro. Iyo qalanjadaadii hadday gafto, afka waxaad ugu gurguri jirta adiga cunde. Lahu bitaxarihi ila an tanabala. Bay abyaadda aan ugu jeclay Imaam Shaatibi waa kana: waina kitaab Allahi awthaqu shaafici. Shahru lqur'aanna waa ku jirnaa. Ayaan daran baa dhihi karaa qofkaanan Shaatibiye waxba ka aqoonin. A wallahi, kayfa yanqadi الزمان وينفض العمر والنفس محروم يعني محجوب ما شمت رائحة القرآن، عاشت فيها عيشة البهائم وانتقلت منها انتقال المفاليس. Sidee adduunkan lagaaga wadaa? Bilaahi calayk, intaa keliya iga xifdiya caw. Sidee adduunka nalooga wadaa oo laangaata naloo geenaya? Cabdisalaan waa dhintay, Allah yarxamo, sawd sii weye, maxaan ku idhahdaa, janaasadiisa kaalaya. Kayfa Cabdisalaan ooga tagayaa Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala isagoon dhadhansan? Kayfa yanqadi zamaan? Waktiga wuu cararayaa, cumriga wuu cararayaa, godkaan u dhowaanaynaa. Sideen adduunkan ooga tagnaa? Gabadha i fiirsanaysa, walaalka i fiirsanayow, sideen ooga tegaynaa annagoo dhan axlaa wa ajmal maa fiiha aanan dhadhamin? Hanti, daaro, baraadho, xaasad dhadhan ma aha. Dhadhanka ugu fiican waa kalaamu rabbi alciza. Markaad xifdisan tahay, aad maaragtay sida Sheekh Cabdirashiid ugu raaxaysanaysid, qof ahlulqur'aanna Ilaahay uu kaa dhig. Kayfa yanqadi الزمان وينفض العمر والنفس محجوب ما حروم ما شمت رائحة القرآن. Qur'aanka dhadhankiisa weligaa maadan ku ilmayn. Xaala ugu dambeysay uma qasad quluubukum markii la akhrinayo, faxaawaltu inaa maaragtay yani bal dhagahayga anigi aan iska bilaabo inay dad ooyaan, walaa axad ooye male masaajidka. Mana sheegaya meeshaan kusoo tukaday, wallahi aniga inaan ooyay in kalena idiima sheegayo, laakiin quluubteenna waxa weeye dhagax bay noqotay, xajar majar. Ma siyaasadan azimiya baa noogu wacan, mise adduunyadan aan israacinay, siyaasadda Soomaaliya, mise dhibaatada 30-ka sane? La adri. Beytkaan ugu jeclaan kusoo gabagabaynaya: waina kitaab Allahi awthaqu shaafici waaghnaa ghanaain waahiban mutafadila. Wuxuu yidhi, waa kana beytkan u jecla: wakhayru jaliisin laa yumallu xadiiثuhu watardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula, waxayثu alfataa yartaacu fi ظulumaatihi min alqabri yalqaahu sanan mutahallila, hunaalika yahniihi maqiila warawdatan, wamin ajlihi fi dirwati alcizi yujtala, yunaashidu fi irdaa'ihi lixabiibihi waajdir bihi suulan ilayhi muwasila, fayaa ayuha alqaari bihi mutamasikan mujila lahu fi kuli xaalin mubajila, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima, هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى، فما ظنكم بالنجل عند جزائه، أولئك أهل الله والصفوة الملأ. Ma aha Soomaali in Carabiga loo tarjamo, alasli inaan naqaano weye, mother tongue aan ka dhigano, laakiin waa idin tarjamaya maadaama aniga adigaba baraha bulshada aan dhex mushaaxno oon qur-aanba iyo khayrba aanan waqti u hayno. Wuxuu yidhi: fayaa ayuha alqaari bihi mutamasik, yani wuxuu la hadlayaa qofka adduunyada intaad joogtid Qur'aanka goosdambeedka ku qabso oo Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala ku camal falo. Beytka aan ku jeclahay waa kana: hanii'an marii'an waalidaaka calayhima. Wuxuu leeyahay Allah ayaan badanaa, hanii'an laka marii'an laka, iyo adiga iyo waalidkaagaba yuu u tahniyadaynayaa. Waxaa la idiin saarayaa malaabisu anwaarin min attaaji walxula, dhar xariira, taaj baa waalidka loo saarayaa. Ilma Cabdisalaan markay Qur-aanka xifdiyaan iyo kuwaaga iyo kuwayga iyo kuwo kaleba, kuwa Soomaalida muslimiinta, waalidkooda yay taaj u saarayaan maalinka yowm alqiyaama. Bal intaasee qof bay u shafeeca qaadayaan. Xaafid lqur'aanka iyo aadaab xamalat lqur'aan kama gaarno. Markaasuu wuxuu leeyahay: famaa danukum binnajli cinda jazaa'ihi. Waalidkii haddii saa loo sharfay oo Qur'aankan iyo Qur'aanka aan Allah subxaanahu wa tacaala dartii aan u barna wakti u gelinay loogu Karaamaynayo. Maxaad u malaynaysaa luqada Carabiga najliga waxaa la dhahaa wiilka ama gabadha? Iskuulaad qaaliyaan geynaa aniga adiga, wax walbaan siinaa sida sawirada ku aragtay, laakiin kalaamu rabbi alciza ya yani mustaxiil, way yar tahay in aan maaragtay barno. Bal macalinka Qur'aanka waa la lidaa ayaamahan, macalinkiyaa soo kii baa imaanaya kan tuushankana, nas'al Allah alcaafiya. Marka wuxuu kusoo gabagabaynaya, wuxuu leeyahay: jaza Allahu bilkhayraati cana a'immatan lana naqalu lqur'aana cadban wasalsala. Aan barano, nas'al Allaha alcaafiya. Waxaan rabnaa Ramadaanka inaan Qur'aanka laba iyo saddex mar aan dhammayno. Atamanaa min Allahi subxaanahu wa tacaala inuu naga dhiga dad ahlu lqur'aan. Allahuma ajcalna min ahli lqur'aan aladiina hum ahluk wakhaasatuka biraxmatika ya arxam araaximiin. Ilaahu tilaawadeena naga aqbal, Ilaahu salaadeena iyo soonkeenna naga aqbal. Ilaahow ummaddan Islaamka ah oo meel walba tafaraaruq iyo dhibaatada ku haysato, Ilaahu dhibaatada ka saar. Ilmaheenna quratu caynkeenna aan Qur'aanka barno, Ilahu ilhu Qur'aan nooga dhig. Sujuudda mar walba baarik lana fima razaqtana, Ilaahu ducadeennaas aqbal. Shariya shaydaan caruurteenna Ilaahu ka qabo, Ilaahu isha ka qabo, Ilaahu carabka ka qabo, Ilaahu noo daa, Ilaahu aabbo fiican naga dhig, hooyo fiican naga dhig, Ilaahu nagu irsaaq intaan awlaad lahayna oo Ilaahay uusan siinin. Bifadli in sha Allah, bifadli hada shahr alkariim, Ilaahay wuu siinayaa biidni Illah. Ilaahay ha siiyo awlaad saalixa, quratu cayn kaas Qur-aanka akhrinayo, aadaankaas aad arkaysaan. Allah Raxmaanka waxaan ka baryaynaa inuu iliya carab nooga xifdiyo. Aamiin dhaha yaa Rab. Gaarsiiya dadka kalena, walaalaha kalena gaarsiiya barnaamijyada sidan oo kale. Sideena looga baahan yahay Ramadaanka? Waa sidaa aan aragnay: Qur'aan akhris, cayaar, iskuol, wax walba, everything. Laakiin gacantan uma ducaynin. Ay qof oo idaawanayo, qofkii taabta ilma, Allah subxaanahu wa tacaala baan maalinka yowma alqiyaama ku dacweynaya. Wallah ya Cabdisalaam, waa ilmo jeceshaha laleeyahay. Laa wallah, ilmaheena ayagooba iska duruufaysnaa, aabba maxaan ku idhahdaa aanan ka warqabin, yani hooyo aanan yani iska masaakiinoo waxba aanan haysanin iska korsanaysa ba haddana lasii dhibaataynayaa. Qur'aanka iyo ilmaha, ilmaha isku keena, subax akhriya dheh, aabba meeqa intay maraysaa ku tartama, aabba halkaasaan marayaa, aabba anaa kaa hormaraayo, kula tartan ilmahaaga oo maxaan ku idhahdaa jeclaysii. Intaasaan idiin soo jeedinaya aniga caawa. Waxaan rabaa inta inaad ka dhunkataan. Hubeeyo u qaada waa idinka kari waaye. War ilmahaag siiya waa idinka kari waaye. War wax siiya oo meelahaas geeya iyo out iyo masaajida u wada waa idinka kari waaye. Bal ha iga dilina, iga gaarsiiya ilmo walbana. Waa waxaa leeyahay ii noolaaw. Aabba Soomaali way wax idin dhahayo, hooyo Soomaalina waa la hadlaya. Ilmahaas ducadii aan kusoo gabagabaynayna, Allaha noo xifdiya. Dhaawacaas gaaray dhallaanka Ilaahay ha ka badbaadiyo. Allaha Raxmaanka ahlulqur'aan ha ka dhigo. Ramadaankoodana Allah aqbalo, ha dilina. Dharka ciidda insha Allah habeen baan ka hadli doonaa. Ilmaheena waana soo insha Allah qaar baan casuumaynaa biidni Illah, stuudioga igala qayb qaadan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Caawa waxaan ka hadlaynay Qur'aanka sidee loo khatimaa Ramadaanka, annagoo oo maxaan ku idhahdaa gacanta haysano annaga iyo ilmaheena, weliba Qur'aanka iyo ilmaha aan dhahno, amaba akhrinta iyo qurxinta Qur'aanka Kariimka. Gabagabadii, madaxda dalka, khaasatan kuwa ifiirsanaya, mas-uuliyiinta iyo Soomaalida dhammaan reer Kenya, waxaan ka codsanaynaa nabadda inay ku dadaalaan, mar walbana waddanka ay u duceeyaan. Allahuma axfad Kenya wa ahla Kenya wa shacba Kenya wa bilaad Kenya. Waddankeenna waaye, we are not second citizen. Madaxdeenna way waxaayo Xuseen Maxamed afhayeenkii weye, Aadan Barre Ducaale waa wasiirkeenii, Nuuraddiin kadalika, kulluhum, Maxamed Amiin. Ilaahay ha waafajiyo. Intaas mar walba u duceeyaba oo waddankana u duceeya. Waddankii kaanamaa waxaan ugu nool lahay second citizen. Soomaaliya aan baraarnugno. Ilmahaad aad aragteen caawa kuwiinaaba ka sii fiican oo ka qurux badan. Ilaahay iliya carab ha idinkaga qabto, aamiin dhah. Kuwaygan u duceeya insha Allah. Wallahi waxaan rabnaa inay noqdaan dhakhaatiir iyo dhakhaatiir. Xagee dhakhaatiir hadda waa laga tegey. Diyaarad si loo barto, la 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 la. Aniga hamigan kuwayga u qabo waxa weeye in ay samayn karaan ilmahaas aad aragteen diyaarad, oo ficlan jidkeedana way hayaan. Ilmaha aan maaragtay hag garayno, markaan nabad helno bay ilmaheennana saas noogu qurux badnaanayaan. Soomaaliya aan iscafino, Allaha Raxmaanka aan isu maaragtay dartiisa aan isugu tanaasulno. Labada xisbi, Azimio iyo UDA.
Shacabka Kenya ee ku jiro waxaan rabnaa nabadda inay ilaaliyaan. Nabad baan u baaqaynaa. Rijaalu diin haddaan nahay, culimo haddaan nahay, academic haddaan nahay, citizen Kenyan haddaan nahay, waxaan u baaqaynaa waddanka in nabad iyo amaan. Markay Kenyaanka kalena arkaan, waxay leeyihiin wakaas dadkoodii Cabsalaan iyo dadkii miidiyaha iyo waddankay u ducaynayaan. Allahuma axfad Kenya wa ahla Kenya wa shacba Kenya wa ra'iis Kenya. Maxaan keliya ugu wakeenana Aadan Barre Ducaale ya iyo maxaan ku idhahdaa Faarax Macalim iyo Nuurudiin iyo Maxamed Amiin, kulli u duceeya. Iga gaarsiiya madaxda Soomaali, Ramadaanka salaad walba ha loogu duceeyo. Aniga ma lacag baan ka rabaa? Wallahi lambarkayga xataa ma haystaan. Yuusuf iyo waxaan aqaanaa Dabar iyo halka jooga, inta kale laakiin kulligood xisbiga Azimio iyo kuwa kaleba waa walaalaheen baa ku jiro, meel walbana waa ku jirnaa. Aan waddankan aan ku dadaalno nabadiisa. Haddii lagugu yeero mudaaharaad, fadlan waxaad tidhaahdaa annaga hadda waxaan ku jirnaa Ramadaan, ebu kidogo mtulie, after Ramadan ndo tunaweza kuzungumzana. Dadkan ayaga unbaa ishayo, laakiin waxa dhammaanayo dhibaatoonayo waxa weeye waa shacabka. Saxiix, waxbaa qaali noqday, waxbaa si khaldamay, laakiin weygaas laguma raadiyo. Maalin hore markii la yimaaday halkaas iyo Islii, wallahi dukaamadii waa la xiray. Wa hada diiniyan baan ka hadlayaa, diinta Islaamka ma qabto, diin qabta ma laha, bimacnaa caqiide qabta ama maxaan ku idhahdaa dastuur meel lagu dhigay ma laha. Wixii mudaaharaadoo sharciya, ahlan wasahlan, hal xisbi kama hadlay. Ani labadaba waxaan rabaa gacmaha inay isqabsadaan maslaxada Kenya. Limaada? Annagana Kenyaana nahay. Maanta markaa Citizen iyo idaacadaheena aad fiirisid, waxay ka hadlayaan mustaqbali wa taifa ya Kenya. Kenya annaga haddii ay dhibaato ka dhacdo, dadka ugu badan oo ku dhibaatoobaya oo hantida meeshan ugu leh 60% waa Soomaali. Soomaalida waxaan rabaa inay gaarsiiyaan clipkan madaxda reer Kenya, inay gaarsiiyaan idaacadda Star FM iyo miidiyahana. Mar walba wuxuu ku dadaalaya wacyigelinta dadka, nabadda ay ka hadlaan. Allaha khayra siiya maamulkana waa salaamaya, Xaajiga Xaaji Maxamuud iyo Maxamed Xasan iyo Madam Nasra, intaba waxay idiin soo gudbiyaan barnaamij nabadda iyo wada noolaashaha ka hadlayo, peace agency bay ka hadlaan. Miidiyahana taasaa looga baahan yahay inay wacyigelinta iyo nabadeynta ay ka hadasho, shacabkana ay ka hadasho, inaysan argagixin, inaysan dhibaatada iyo qalalaasaha aysan ka qayb qaadanin. Nabadda in reer North Eastern inay ka shaqeeyaana rabnaa, laamaha amniga ay la shaqeeyaana rabnaa, MP walba ay la shaqeeyaana rabnaa, MC walbay soo doorteen ay la shaqeeyaana rabnaa. Annaga inaan ka ahaano siyaasadda meel dhinac ka istaagna ma aha. Siyaasadda Soomaalida way u soo doortaa, waxaan arkaa inay siyaasadda banaanka ka taagan tahay. Ilaahay waxaan oga baryayaa walaalkay iyo saaxiibkayga aan ku bilaabaya Xuseen Maxamed inuu Ilaahay waafajiyo, His Excellency Aadan Barre Ducaale, His Excellency Maxamed Amiin, His Excellency Faarax Macalim, His Excellency maxaan ku rahdaa governaha Garissa, governaha Mandera, governaha Wajeer, kulli waa salaamaya waana u ducaynaya. Allaha Raxmaanka ha nooga baqaan, Allaha Raxmaanka ha oga baqaan iyo ilmahan ay arkeen quruxda badan nabadda raadinayo. Nabad baa naas lanuuga leh. Wanatamanaa Ramadaankeenna iyo taraawiixdeenna inaan nagalaga mashquulinin siyaasad, inay noo kaadiyaan oo xataa Kenyaanka iyo dowladda la gaarsiiyo shacabka Kenya muslimiinta waxay doonayaan inay si nabada ay ku dhammaystaan Ramadaanka. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala ilmaheenaas qurquruxda badan deriskoodana inaan u xiriirino, saaxiibadoodna aan u xiriirino. Caawa wuxuu ku saabsanaa barnaamijkeenna ilmaheenna, ubadkeenna dhaawaca dhallaanka gaaray ka ilaali walaalo, oo halkaas ka dhunko, oo halkaas ka dhunko, gacanta qabo, hubeeyo u qaad. Ramadaankana bar aadaabu siyaam, tarbiyey, salaada gey, iskuulka gey, outka gey, xataa cumrada sida sawirada ka muuqato u kaxay. Ilaahay hadduu hanti ku siiyey, Ilaahay hanoo xifdiyo. Jiilkaasaa soo socdo oo waddankan wax ka noqon doono biidni illaah, biidni illaah, in sha Allah. Ilmaheena Allah noo xifdiyo. Waana salaamaya meel walboo joogaan. Waxaan leeyahay waa abtigiin iyo adeerkiin Ustaad Cabdisalaam oo idin leh maca asalaama, Ramadaan kariim. In sha Allah habeen baan cazumi doonaa ilmaha Soomaali. Wakulu caamin wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.